Alxamdu lilah xaqa xamdihi waawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan u istaagay naftaydii nafihiinaba inaan ku waaniyo hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee saxiixa ah. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab baa rasuulka warinayay sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu ina farayaa adab aad iyo aad u weyn oo cadiima. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam nin ansaarta ka mid ah oo walaalkii waaninaya oo xishoodka ka waaninaya. Waxaad mooddaa inuu ninkaasi walaalkii ku leeyahy, xishoodku wuu ku dhibaye, dib ha u xishoonay, iska daa xishoodka. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabigii walaalkii waaninayey: dachu fa ina alxayaa'a laa ya'tii ila bikhayr, wa fii riwaayatin fa ina alxayaa'a khayrun kulluhu. Waxa uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, iskaga tag, waanadan aad waaninaysaana wax u tari mayso, waxbay yeelaysaa hadday xishoodkii ka hor istaagayso, waayo xishoodku waa khayr dhammaantii, waxaan khayr ahayna lama yimaado. Xishoodku waa dhaqan laba arrimood ka kooban. Arrinta koowaad, wuxuu ka kooban yahay qofkii inuu ka tago shay kasta oo fool xun. Arrinta labaadna waa in ciddii xaq ku lahayd xaqoodii uu u gudo oo aanu ka gaabin. Ilaahay xaq buu kugu leeyey, xaqiisu waa inaad caabuddo, waa inaanad xaqaa ka tegin marnaba, haddii kale janno heli maysid. Xishoodku wuxuu keensanayaa Ilaahay laga xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Shay xaq Ilaahay haddaad ku gaboolfasho, ama dembi aad ku dhacday ha noqdo, ama waajib aad ka tagtay ha noqdee, inaad towbad keentood istikfaar la timaaddo. Istikfaarta iyo towbadda lala imanayo markii camal xun kaa dhaco ama camal wanaagsan aad ka tagto, xishoodkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a xuquuqda laynagu leeyey xuquuqda waalidku inagu leeyey. Waalidku intay nool yihiin in la maqlo, amarkooda la qaato, haddii khayr ay ku farayaan oo shar aanay ku farayn, in loo naxariisto, in loo tudho, inaan xataa la hiifin oo uf aan la odhanin. Waxaa taa soo gudagelaya waalidkii hadday dhintaan in loo samafalo oo xaqooda la ogaado. Xaqay kugu leeyihiin waxaa ka mid a inaad u ducayso, sadaqa inaad u bixisaana waa la mid. Waxaa kaloo ka mid a oo rasuulku uu ku sheegay samafalka ugu weyn, cidday jeclaayeen waalidka ama cidday xidhiidhin jireen ee saaxiib ha noqdo ama qaraabo fogoo iyaguun lagu xidhiidhin jiray ha noqdaane, inaad xidhiidhiso dabadood aanad jarin oo aanad goynin. Xuquuqda lagugu leeyahay waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiinta kale kugu leeyihiin oo ah inaad u hiiliso, inaad garab istaagto, inaad kooda baahi qaba eed baahi tiri karto, ama erga aad u gasho ha noqoto, ama biyo aad siisa ha noqoto, ama cunto aad siisa ha noqoto, ama huwa aad u xidha ha noqoto, ama si kaleba ha noqoto, waxtar iyo dheef inaanad muslimiinta ka gaabinin oo xaqay kugu leeyihin aad u guddo. Waxaa ka mid a xuquuqda la isku leeyey in la salaamo qofkii muuminka ahaa, hadduu ku salaamo in loo jawaabo, hadduu xanuunsado inaad booqato, haddii uu geeriyoodo inaad ka qayb gasho aaskiisa oo aanad ku gaboodfalin oo aanu kaa noqonin qof iska ajaaniba ama qof dhintay oo socday oo kale. Waxaa ka mid a xishoodkoo soo gudagelaya qofka muslimkaee xuquuqda intaa ka guudka ballaadhan leh ee lagu leeya gurigiisa dhexdiisa yaalla inuu ilaaliyo, hadday xaaskiisa tay iyo hadday tahay hablihiisa korintooda, barbaarintooda, ilaalintooda, ilaa uu rasuulku ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam cuntada yar ee gabadhaadu gacantaada ay ka cunayso in ajar lagugu qorayo xaaskaagu. Waxa uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama, ka laba hablood dhala ee barbaariya, si fiican u barbaariya, ee labadaa hablood koriya korin wanaagsan, waxaa soo gudagelaya diintooda inuu wax ka baree, kunna lahu sitran min annaar. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay ka xijaabaan. Ama labadaa hablood dhal ama laba habloodood walaalatiin ha noqdaan. Axaadiista qaar baa ku soo aroortay xataa laba ay walaala yihiin hadduu barbaariyo u koriyo qofku in naarta asturaad ay uga noqonayso. Xishoodku wuu guda ballaadhan yahay.
Waxaa soo gudagelaya in shay xaqa oo aad rabto bani aadamka aanaad ugu xishoona ciddaad garanayso ee cilmi ule aad weydiiso. Nebiga gabadh baa u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiinaysaa arrin dumarka badankoodu ay ka xishoodaan. Waxay rasuulka laakiin ugu araaratay hadal qiimo badan. Waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishooda eh, fahal cala almar'ati min guslin idaa ra'at alxuluma? Gabadhu ma maydhanaysaa hadday ku riyooto nin, bimacnaa galma hadday ku riyooto? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: nacam idaa ra'at ilmaa'a, haa, hadday biyo aragta buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama. Bimacnaa gabadh ha noqoto ama nin ha noqdo, ha yaraado ama ha weynaadee, shay diintiisa ka mida barashadeeda inaanu cidna uga xishoon ee ciddii garanaysa uu og yahay cilmi uu tuhmayo uu weydiiyo. Xishoodku waa guda ballaadhan yahay. Allah inagu arsaaqo, dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, roobka Allah inoo shubo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, ummadda dhammaanteedna Allah ha hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.